الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. قال الله عز من قائل: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Maanta oo ay taariikhda tahay 17-dii bishii 11aad 2025-tii, oo waafaqsan 26-dii bishii shanaad Jamaadul Awal 1447. Aniguna waxaan ahay Ugaas Bishaar Ugaas Cabdi Maxamed Daamey, ugaaska beesha Bahgari ee Kenya. Maanta clipkan waxaan rabaa igu qasbay inaan hadlo anigoo taarikh 7 hadlay ee wixii shalay inaan ka hadlo, wixii shalay ka dhacay magaalada Wajeer. Shalay wixii ka dhacay magaalada Wajeer waxay ahaayeen wax la yidhaahda political rally, banaanbax siyaasadeed. Beeshaan Bahgari waxay leedahay ugaas ay caleema saaratay taarikh 5 bishii shanaad 2024-tii, waana Ugaas Bishaar Ugaas Cabdi Maxamed Daamey. Sidaan horaan u sheegay, maalintii la caleema saaray laga soo bilaaba iyo kasii horba ilaa iyo taariikhdii shalay, niman dhalinyaro ah oo saan horaan u sheegay cidda kala qaybiyey dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba waxay wateen in ay nin soo qaadeen, Kismaayo geeyeen, laga soo celiyey, Kenya ay ku wadeen. Ugu dambeyn shalay ay magaalada Wajeer ay is yidhaahdeen, sida ayaga aaminsan yihiin, inay u yeereen rag madax ah. Ragga madaxda waan u cudur daarayaa oo waxaan leeyahay maysan ogsooneen waxa cidda dhexdeeda ka jira, oo ayaga waan u cudur daarayaa. Laakiin arrintaa waxaa watay, waana ka hadlay horaan, waxaa watay rag dhalinyaro ah, qoyska ah, oo ciddan siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba u baabi'iyey. Anigoo dhowr jeer hadlay oo dhahay isu tura, naftiina u tura, ehelkiina u tura. Marka shalay Bahgari dhammaanteed meeshay joogtaba iyo muslimiinta, mu'miniinta iyo Soomaali dhammaanteed waxaan u sheegaya wixii shalay ka dhacay Wajeer waxay ahaayeen wax la yidhaahda political rally, banaanbax siyaasadeed, ee maysan ahayn wax lagu caleema saaraya ugaas. Ugaaska beesha waa Ugaas Bishaar Ugaas Cabdi Maxamed Daamey. Waan u digay oon ka codsaday dhalinyaradaas qoyska ah, adeerada aan u ahay qaarkood, in ay naftooda u turaan, tolkana u turaan, khilaafkana cidda ay ka daayaan, balse ma ay yeelin. Laakiin niman yar waxaa ka badan tolkiyaa ka badan, tolki yaa ka badan. Waa group isku bahaystay, political alliance. Mid waxaan ku siinaa lahay governor, mid waxaan ku siinaa lahay senator, mid waxaan la siinaa MCA. Allah jaga bixiya, darajana Allah bixiya. Shaksi wiil yar ma bixiya jaga, tolaa bixiya, Allah bixiya. Imaashaha waxay ka imaadaa Alle, kadibna tolkaa la dhex tagaa oo waxaad codsana codsata. Laakiina cidda dhibkeeda yaan ka shaqaynayaa oon u samaysanayaa group, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Anigu waan u digay mar iyo laba iyo saddex jeer. Tolkana way arkaayaan, tolkana way u digeen. Maalin hore Ogaadeen baa la hadlay, waxaad wadaan joojin lahay, way diideen. Marka shalay waxay meesha ku qabsadeen rag baa u yeereen madax ah, MP-yaal ah, wasiir uu ku jiro. Laakiin madaxdaas waan u cudur daarayaa, waxaan ugu cudur daarayaa ogaansho la'aan inay geysay ama ayagoo ogba ay dhaheen bal waa lidin yeeray, iska taga. Balse xaqaa'iqa dhabta waxaa waaye tolka wuxuu ogol yahaa meel marya. Tolkan ugaas bay samaysteen markuu dhintay ugaaskii hore, raxmatullaahi caleyh, Ugaas Khaliif Sheekh Cali Maxamed Daamey. Marka dhallinyaradaas waxaan leeyahay laguma hela siyaasad, laguma gaara tol burburintiisa, tol khilaaf ka dhexdhalin khilaafeed laguma hela. Ee tolkiina u turo, naftiinana u turo. Wixii shalay ka dhacay waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meeshay joogtaba inaysan ahayn caleemasaar, ee waxay ahayd group isku bahaystay siyaasa 2027 ka ah oo ay wateen dad ay ka soo qaadeen Gaarisa, Dhaydabuula iyo dadkii magaalada laga soo arooriyey, dadkii bakibikada kaga shaqaysanaya magaalada Wajeer oo meesha isugu geeyeen. Raggan siyaasiyiinta ahna waa rag tagay oo ajiibidda ajiibay. Laakiin ani xaggaygu waan ugu cudur daaraya, waxaan leeyahay wax qaarkood maysan ogeyn ama kii ogaaba wuxuu u tegey waxaan tol bay u taallaa, meesha iska tag. Marka guud ahaan tolkii saakay iyo ilaa shalay isoo wacayay meel walba joogaan, waxaan ogeysiinayaa wixii shalay meesha ka dhacay inay caleemasaar ahayn, wax political rally Ingiriiska uu dhaha, banaanbax siyaasadeed oo nimanka ay wataan aysan ahayn. Wixii tolka qofku wax ka dhiga yaa wax noqonaya, qofku Alla wax ka dhiga wax noqonaya, qofku tolka ogolaadana qofkaasaa wax ah. Marka siyaasad iyo dhaqan liskuma qalda.
Wixii siyaasadda waa meel, wixii dhaqanna waa meel. Anigoo madaxda meesha tagay u cudur daaraya yaa waxaan leeyahay qoyska Bahargari meel walba ay joogaan oo isoo wacay ilaa shalay ilaa xalay, wixii shalay meesha ka dhacay maysan ahayn caleemasaar, waa rag siyaasadda iyo gabdho siyaasad doonayey oo u yeertay rag akhyaar ah, madax ah, ayagana aan u cudur daaraya oon leeyahay maysan ogeyn xaqaa'iqa dhabta oo cidda ka jirta. Waxaan u sheegayaa bulshada Wajeer ku degan intii shalay ka soo qayb gashayba, wasiir noqoya iyo madaxda kale, MPyaashaba, in beesha Bahgar ugaaskeeda uu yahay Ugaas Bishaar Ugaas Cabdi Maxamed Daamey. Taariikh 5 bishii shanaad 2024-tii lagu caleema saaray shalaytay meeshaasoo aabbahay lagu caleema saaray 1944, afar ugaasoo kalena ay ka dambeeyeen. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaas 10 jeer aan u degay, dhowr jeer baan u degay qaadashada inay qaataan wanaagga ee khayrka. Tolna wuu u digay, Ogaadeen baa la hadlay, way ka diideen. Ogaadeen baa la hadlay, u digay oo dhan meeshaan baa lagu caleema saaray, dhibkaa wadihi joojiya, way diideen. Bal shalay waxay sameeyeen banaanbax siyaasadeed oo 2027-ka ah ay usii banaanbaxayaan. Waxaan leeyahay tolka haddaad siyaasadda rabtiin iyo waxaad rabtiinba, horta Allah la weydiistaa, kadibna tolkiina u taga. War ani gafanaan rabaa, ani MCA aan rabaa, intaan rabaa, laakiin cidda khilaafkeeda inaad ka dhex raadisaan siyaasad waa laga fiican yahay. Waxaa tolkaa wax bixiy. Waxaan leeyahay fake dream never come true. Khiyaali habeen aad istustustood ku sheekaysatay maalin run kuuma noqonayo. Carabigan wuxuu dhahaa kalaamu leyli maa yamshi binahaar. Habeenka waxaad ku sheekaysatay oo maalinta inaad aan ma meel marayaan wixii hadday iska yihiin khiyaali. Marka ugaaska cidda waa Ugaas Bishaar Ugaas Cabdi Maxamed Daamey. Shalay ninka la caleema saaray waa la caleema saaray ay lahaayeen, waa political rally, waa banaanbax siyaasadeed oo dhalinyaradaas ay wataan. Kuwii MPyaasha ahaa iyo madaxda wasiirka Aadan Barre uu ku jiran anaa u cudurdaaraya oon leeyahay wixii ma jiray inaysan ogsooneen. Haddii ay ogsoonaayeen bay tageenna, waxaan leeyahay waa waxay leedahay waa ajiib dacwo loo yeeray oo ay ajiibeen. Marka tolku waxaan leeyahay dal iyo dabad wixii jiray, wixii shalay meeshaa ka dhacay wax jira maysan ahayn, waa arrin siyaasad. 2027-ka, 2 years to come, 2 sano soo socota ninku Alla gaarsiiya, rag u dabaaldegayay yay ahaayeen. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalam baarik calaa nabiy lumiy wacala aalihi waasxaabi alakhyaar wasalama tasliima kaiira.